Weli hore ma u maqashay in gudaha keymaha Amazon ay ku nool yihiin qabaa'ilo kuwaas oo cuna hilibka daanyeerka ah, halis weynna geliyo dalxiisayaasha?
Full day hunter.
اعتقدت أن الموضوع انتهى.
Waxaan u malayn jiray in qabiilada ku nool duurka iyo keymaha in ay haysan wax caado iyo dhaqan. Waxaan iska dhaadhiciyey inay wax kasta dhammaadeen, balse waan khaldanaa. Qabiiladan waa kuwa laga helo keymaha Amazon. Keymaha Amazon waa kuwo yaab leh oo soo jiidasho badan. Waxaa halkan ku nool qabiilo yaab leh, waxna aanan ka ogeyn caalamka, sidoo kalena aan wax saameyn ku lahayn. Waxa aan soo gaarnay qabiilka dhexdiisa. Waxaan dhexda uga jirnaa keymaha Amazon, waxaana halkaa ka da'ayo roob aad u tiro badan. Waxaan u malayn jiray in qabiilada ku nool duurka iyo keymaha in ay haysan wax caado iyo dhaqan. Waxaan iska dhaadhiciyey inay wax kasta dhammaadeen, balse waan khaldanaa. Qabiiladan waa kuwa laga helo keymaha Amazon. Keymaha Amazon waa kuwo yaab leh oo soo jiidasho badan. Waxaa halkan ku nool qabiilo yaab leh, waxna aanan ka ogeyn caalamka, sidoo kalena aan wax saameyn ku lahayn. Keymaha Amazon waa keymo la yaab leh, run ahaantii aad u qurux badan, bilic ahaan ka duwan keymihii hore aan arki jiray. Waxaa ka da'a roob aad u badan. Waxaan hadda ku dhex suganahay qabiilka Baabuu, kuwaas oo degan kaymaha dhexdooda. Waxaan gudaha u galay kaymaha Amazon. Dadka halkan ku nool ma aha kuwo ka warqabo caalamka, wax saameynna kuma laha. Qabiilada halkan ku nool waa qabiil aad u yaab badan. Waa kuwo cawaan ah, haba yaraatee aan wax jaxanjax aqaanin, bini'aadan iyo ugaadhna aan deenayn. Noloshoodu waxay ku tiirsan tahay ugaarsiga. Waxay leeyihiin luqad gooni ah, taasi ay isku fahmayaan ayaga dhexdooda. Waxaan ku sugannahay Ecuador.
منطلقين على الامازون 6 ساعات بالسيارة، بعدين رح ناخذ طيارة.
Ku soo dhawow Ecuador. Waxaan soo gaarnay caasimadda. Annagoo u sii soconno keymaha Amazon, waxaynu u qaadan doontaa 6 saacadood. Marka hore waxaan qaadan doonnaa gaari, annagoo gudaha u sii geli doonno Amazon. Waxaan ku arki doonnaa qabiilo kala duwan. Waa inaan qaadanna diyaarad, haddii kale waxaynu u qaadanaysaa in aan soconno 2 maalmood annagoo gudaha u geli doonno. Magaaladan Ecuador ee aan hadda soo gaarnay waa magaalo qani ah, taasoo laga helo waxyaabaha ugu qaalisan adduunka. Waxaan hadda soo gaarnay qabiilka. Bal eeg siday u eg yihiin. Markii aan soo gaarnay, waxay bilaabeen inayna soo dhoweeyaan. Waxaan dhex joognaa qabiilka loo yaqaano Yuraniga. Markii ugu horreysay ee la helay waxay ahayd 1965-tii, markaasoo la ogaaday inay qabaa'ilo ku nool yihiin halkan. Waa kuwa xariif ku ah kalluumaysiga iyo ugaadha. Inkastoo ay keymaha ay ku yaallaan geedo aad u dhaadheer, roobkuna waa mid aad u da'ayo. Waxay soo aadeen keymaha si ay u soo helaan sun ay uga ugaarsadaan. Waxay goynayaan geedahan si ay uga diyaariyaan sunta. Kaymaha dhexdooda waxaa ka soo baxayo dhawaaq. Markaad dhex socoto kaymaha Amazon, waxaad maqlaysaa dhawaaqa cayayaanka caarada. Qabiilkan waxay ku nool yihiin meel ka fog caalamka, waxayna ugaarsadaan daanyeerta. Sidoo kale waxayna aaminsan yihiin in noolaha biyaha iyo xayawaanadu ay leeyihiin ruux. Ma laha wax dhaqan iyo diin ay aaminsan yihiin. Waa kuwo nacib in lasoo dhex galo ama lagu milmo. Waxay aad iskaga fogeeyaan dalxiisayaasha. Waxay ugaarsiga u adeegsadaan fallaaro sumaysan. Markay soo booqdaan dalxiisayaashu, kuma dareemaan wax farxad ah, balse waxay jecel yihiin qaarkood inay ka fogaadaan halkay ku nool yihiin, ayna u laabtaan meeshay ka yimaadeen. Qabiilkan waa qabiil neceb in lasoo dhex galo. Waxay aad u jecel yihiin hilibka daanyeerka. Haddii aad ku noolaato muddo sannado ah keymaha Amazon, waa suuragal inaad aragto dad cunayo hilibka daanyeerka.